Dagaal xooggan ayaa xalay ilaa saaka waxa uu ka socdaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasina ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo taabacsan Hiiraan State. Dagaalkan oo ilaa hadda inta la xaqiijiyey lix qof ay dhimashay ay jiraan, sidoo kale dhaawacu intaasi ka badan yahay, ayaa waxa uu ka socdaa si gaara agagaarka xerada Lamagalaay ee magaaladaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in magaalada laga saaray ciidamadii Hirshabeelle, intaasi kadibna xarumihii gobolka iyo kii degmadaba ay la wareegeen ciidamada taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State. Inkaste oo dagaalka xooggiisu hadda istaagay, haddana waxaa lagu soo warramayaa in si teelteela looga maqlayo gudaha magaalada rasaasta ay isdhaafsanayaan labada ciidan ee ishor fadhiya ee kala taabacsan labada maamul ee isku haya maamulka Beledweyne. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay bulshadii magaalada. Wakhtigana xaaladdu waxay tahay mid qasan oo kacsan, waxaana durbo xaafadaha qaarkood laga soo sheegayaa inay ka bilaabmeen inay shacabku qaxaan, iyagoo welina labada ciidan ay ishor fadhiyaan oo laga cabsi qabo in dagaalku sii xoogaysto. Xerada Lamagalaay ee dagaalkan xooggiisa intiisa badan uu ka dhacay ayaa waxay tahay xeradii ay deganaayeen ciidamadii Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana xeradaasi ay ciidamadu banneeyeen maalin ka hor. Waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale durbana waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo la doonayay in lagu dejiyo xiisadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa muddo ka jiray khilaaf dhinaca maamulka ah, kaasoo ugu dambeyn sababay dagaalkan maanta ka dhacay ee dhex maray labada ciidan ee kala taabacsan labada maamul ee isku haya maamulka Beledweyne. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.